Hay'adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka ayaa Somaliland u aqoonsatay meesha keliya ee Afrika ee ka jirto deganaansho siyaasadeed iyo amni la isku halayn karo, sida ku cad warbixinteeda sanadkan. Warbixintu waxa ay xustay in Somaliland ay ka gudubtay hubanti la'aantii siyaasadeed kadib doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada ee 13-kii Nofeembar, taasi oo si nabad ah oo daahfuran u qabsoontay. Warbixintu waxa ay tilmaantay in doorashadani ay horseedi karto dib u soo celinta xidhiidhada Somaliland iyo Jabuuti, iyo sidoo kale xalinta xiisadaha kala dhexeeya SSC Khaatumo oo sanadihii u dambeeyay colaado ka dhex jireen. Doorashada madaxweynuhu waxa ay ku qabsoontay nabad kadib xiisad taagnayd muddo bilo ah iyo 2 sano oo dib u dhac ah. Hogaamiyihii mucaaridka ayaa ku guuleystay, taasoo rajo gelinaysa horumar ku saabsan xidhiidhada gudaha iyo dibadda, ayaa lagu sheegay warbixinta. Sida ka muuqata maabka ay baahisay Crisis Group, Somaliland waa meesha keliya ee qaaradda Afrika ee ka jirta xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo la isku halayn karo. Somaliland weli waxa ay kasoo kabanaysaa isjiidjiid siyaasadeed oo soo taagnaa labadii sano ee u dambeeyay. Dhinaca kale, waxaa weli taagan xiisadaha u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka Khaatumo, kuwaasi oo weli maxaabiis kala haysta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.